Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen arooryo kasta inaad ka daawataan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaba idinku soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijkan idinkugu hayno waxaa kamid ah xidig ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Blaugrana oo isagu cudurdaar siiyey jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana, isagoona uga cudurdaartay qaabkii foolxumada ahayd ee kooxda kubadda cagta Blaugrana iyadoo uga baxday Champions League. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea oo si rasmi a heshiis uga saxiixatay xidigeeda David Luiz. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Diego Simeone oo isagu ka hadlay qaabkii kooxda kubadda cagta Blaugrana looga saaray koobka UEFA Champions League, iyo Inter Milan oo heshiis hordhaca la gaartay Antonio Conte. Sanad cajiiba ayaa Inter usoo socdo, Inter waa la dhisayaa markan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maurizio Sarri oo isaguna ka hadlay mustaqbalka Eden Hazard iyo weliba qaabka ay ku ceshan karto, walow uu sheegay halkan hal tallaabo ninkan isagu in uu u jiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Iyo weliba war farxad leh oo aanu idiin hayno reer Barcelona, ninkii Raiola ahaa ee wakiilka u ahaa Matthijs de Ligt Barcelona ayaa lagu arkay isagoo jimcihii wareegaya. War farxadle ayaan idinkaga haynaa reer Barca haddii aad tihiin. Wax badan waanu Barsha qaab aada u liidata baa laga saaray Champions League oo waa saas oo waa saas, laakiin qaabka sida ay ahayd un baan u sheegaynay, laakiin warkaa farxadle ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale ninkii Raiola ahaa ayaana sidoo kale ciyaaraha laga ganaaxaya. Ninka Raiola waa ninka suuqa kala iibsiga u qaabilsan, islamarkaana xidigaha wakiilka u ah Pogba iyo weliba xidigo kale oo waaweyn oo De Ligt uu ku jiro. Marka Barcelona farxadaas ayaanu idiin haynaa. Guud ahaan qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan oo aan idiin qarinayna barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan arooryo wanaagsan. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuusoo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aad u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantihiin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Xidiga Sergi Roberto, laacibka kooxda kubadda cagta Blaugrana, ayaa fariin cudurdaara siiyey jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana ee Katalaneska iyo weliba kuwa kale caalamka ku dhaqan, iyagoona uga cudurdaartay naadiga kubadda cagta Barcelona guud ahaan. Sidoo kale xidigan shakhsiyanna wuxuu cudurdaar siiyey jamaahiirta. Wuxuu sheegay in qaab aada u liita iyagoo iga uga baxeen koobka UEFA Champions League. Ninkan oo bartiisa gaarka Instagram-ka isagoo qoraal soo dhigaya waxa uu yiri: "Waxay ahayd maalmo aada iyo aada u adag aniga iyo weliba dhammaanteen jamaahiirtu. Waxaan uga cudurdaarayaa wixii dhacay iyo weliba qaabkii semifinalka Champions League na lagaga saaray." Wuxuu sheegay in iyagu ay dooneen in finalka ay tagaan, laakiin wax waliba ay dhaceen, islamarkaana wuxuu sheegay inay ku dadaali doonaan islamarkaana ay soo laaban doonaan. Wuxuu sheegay in iyagu ay ku dadaali doonaan in ay iscaawiyaan dhammaan cid kasta oo caawisay ilbiriqsiyadii adka ay soo mareen, isagoo sheegay in wax kastaba ay siin doonaan naadiga kubadda cagta Blaugrana, isagoo raaciyay hadalkiisa: "Forza Barca, Forza Barca." Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa haatan waxay isku dayi doontaa koobka boqorka in iyadu haatan sanadkan ay ku guuleysato, iyadoona Valencia finalka la ciyaari doonta 25-ka bishan lagu guda jiro. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa si rasmi ah waxay heshiiska ugu dheereysay xidigeeda David Luiz. David Luiz oo da-diisa aad ogtihiin, heshiiska 2 sanadan loogu sii daray. Sidoo kale Manchesterna Smalling ayay heshiis cusboonaysiinaysaa. Kuwana war suuqa xidigo waaweyna laga qaadanayo ay ka qaata. Xidigan waa xidig weyn, laakiin da-diisu waad ogtihiin, habeen hore wixii ka fakaday waad arkayseen oo waxay idiin muujinaysaa heerkiisu in hoos u dhac laga dareemayo. Marka kooxaha Ingiriisku waa inay iyaguna isdhisaan sida Real iyo Barca iyagu ay isu dhisayaan. Ninka Brazilianka ayaa heshiiskiisa wuxuu dhacayaa xilciyaareedkan, iyadoona loogu daray 2 sano, iyadoona uu dhici doono haatan bisha Juun 2021-ka. Ninkan ayaa 48 kun xilciyaareedkan ciyaaray, saddex gool ayuu dhaliyay. Sidoo kale bandhig cajiib ayuu sameeyey kulamadii ugu dambeeyay Yurub Liiga, walow isagu gool qalad uu ku lug lahaa, haddana waxaa lagu ammaanayaa gool Ayuu badbaadiyo Frankfurt uu ka badbaadiyey, kaasoo sabab uu ahaa ay gaarto kooxda kubadda cagta Blues finalka, walow rigoreyn haddana ay kusoo baxday. Ninkan uu hadlaya wuxuu yidhi: "Halkan inaan joogo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku dadaalayaa fursadda ugu dheer in halkan aanu sii joogo. Runtii waxaan jecelahay waqti badan halkan inaan kusii nagaado," ayuu yidhi. "Haatan waxaan joognaa finalka koobka Yurub Liiga," ayuu yidhi. "Weli fursadu maysan zuulin in iyadu aanu ku dagaalano kaalmaha ugu horeeya horyaalka Premier League, walow anagu aanu usoo baxnay Champions League xiliyaareedka dambena aana ka ciyaari doono, ayuu yidhi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Diego Simeone, ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada inuu ka tago kooxda kubadda cagta Atletico Griezmann, kaasoo Barcelona haatan si weyn u doondoonayso xidigan. Nadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa hadafkeeda koowaad wuxuu u yahay xidiga Griezmann, iyadoo doonaysa xiliyaareedka dambe inay si weyn safkeeda u dhisto. Simeone oo isagu la hadlaya Fox Sport International ayaa wuxuu yidhi: "Wax walwala ima gelinayso wararka la tilmaamayo in Griezmann isagu u baxayo, waxna ma iga gelin dhammaan," ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey Messi, Ronaldo iyo weliba Griezmann cidda uu dooranayo, wuxuu yidhi: "Waxaan dooranayaa Antoine Griezmann, sababtoo ah waa hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Atletico," ayuu yidhi. "Isagu wuxuu heshiis kula jiraa kooxda, waanu arki doonaa wixii dhaca," ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey kulankii Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu yidhi: "Cidna suurtagal maaha inay wax ka sheegto Lionel Messi, sababtoo ah Barcelona idil aad bay u wada liiteen, waxay ahaayeen kuwo aada u xun," ayuu yidhi. Sidaas daraadeed Leo haddii uu guul rabo, waxuu u baahan yahay in xidigo wanaagsan garbihiisa la geeyo, ayuu yidhi. Marka waad maqlaysiin, odagayna waa soo tuuray oo warkaas ayuu leeyahay. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa waxa wax ka qorayaan tababarihii hore kooxda kubadda cagta Chelsea, Antonio Conte, in heshiis uu la gaaray naadiga kubadda cagta Inter Milan, islamarkaana xilciyaareedka dambe uu leelin doono naadiga Nerazzurri. Inter ayaa xilka ka qaadaysa Luciano Spalletti, kaas uu ku fashilmay xilciyaareedkan, islamarkaana waxa uu ku awoodi waayay inuu soo saaro kooxdiisa, islamarkaana wuxuu Champions League uga haray wareega guruubyada, waxaana ka saartay kooxda kubadda cagta Tottenham oo booska kala wareegtay, islamarkaana kaalinta labaad kusoo baxday, walow Baarsadii kaalinta koowaad kusoo baxday iyana aysan joogin koobko. Haatan iyagu ay fadhiyaan finalka. Wiilasha yaryara ayaa finalka fadhiya, kooxihii waaweynaayo, Real oo Barcelona oo Manchester oo kooxo kuwii waaweynaana waxay yihiin kuwa baxay oo malaayiin la geliyay. Tottenham oo koox macquulo, macalin macquulo watana finalka joogta. Marka kubadda cagtu wax kasta waa ka dhacayaan. Spalletti ayaa ku fashilmay kooxdiisa Champions League usoo saaray, islamarkaana xilciyaareedka dambe ma ciyaari doonto kooxdu. Waxay noqon doontaa mid iyadu fashil Yurub ku yimaada haddii heerkoodu aysan ka faa'iideysan kulamada haray ee horyaalka. Calcio Mercato ayaa waxay ku waramaysaa in Conte heshiis uu la gaaray naadiga kubadda cagta Inter Milan, islamarkaana heshiiska lagu dhawaaqi doono dhammaadka xilciyaareedka marka xilka laga qaado Luciano Spalletti. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Maurizio Sarri, ayaa ku guuleystay in kooxdiisa uu ka xadiriyo finalka koobka Yurub Liiga, iyadoona haatan Blues uu ku hogaamiyey kadib markii meesha uu ka saaray kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt oo rigoorooyin ay uga guuleysteen. Ninkan ay wax laga weydiiyey suurtagalnimada Hazard inuu sii joogo garoonka Stamford Bridge xilciyaareedka dambe. Nadiga Blues ayaa iyadu waxay ka guuleysatay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt oo rigorooyin iyadu ay kaga guuleysatay maalnimadii Khamiista ahayd, iyadoona haatan xilciyaareedka finalka 29-ka bisha May iyadoo la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Sarri ayaa xilciyaareedkan waxauu ahaa mid isagu si weyn uga baqayay tababarihii hore Napoli in xilka laga qaado, islamarkaana Blues ay celiso, walow finalka koobka FA Cupka isagoo awoodi waayay inuu u gudbo, islamarkaana City uu ka horguuldaraystay kubada rigorooyin ahaa iyo dhacdadii yaabka lahayd ee Kepa iyo weliba isagu kala qabsatay. Sidoo kale Eden Hazard, laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea, ayaa waxa uu ku guuleystay abaalmarinadii xilciyaareedka naadiga kubadda cagta ee Blues ay bixisay. Ninkan ayaa jamaahiirtu waxay u codeeyeen laacibka ugu fiican. Sidoo kale abaalmarino kale oo dhowr ilaa iyo saddex gaaray ayuu qaatay xidigan. Sarri ayaa shirka jaraa'id wax laga weydiiyey suurtagalnimada Hazard inuu sii joogo kooxda. Waxauu yidhi: "Ma ogi, ma ogi, maxaa yeelay ma garan karo haddii uu sii joogayo wakhtiga. Waxaan u malaynayaa wakhtiga inuu dhammaaday. Waa laga yaabaa inuu dhammaaday. Waxaa suurtagal ah inaan isku dayo inaan la hadla," ayuu yidhi, "laakiin arrinkaasi maaha mid fudud," ayuu yidhi. "Ma noqon doonto mid sahlan, maxaa yeelay dabcan waan doonayaa anigu Hazard, sababtoo ah waxaan doonayaa, laakiin isaga oo xamaasad leh, isagaoo doonaya in uu isagu kooxda joogo. Haddii ay sidaas tahay, waan doonayaa." Chelsea ayaa iyadu waxay diyaar u tahay in xidigan ay lumiso, islamarkaana lacag ku bedelato, waxaana horeyba ula soo wareegtay Christian Pulisic, iyadoona nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ka imaan doona xidigan marka la gaaro bisha Juun xilciyaareedka cusub. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa waxay ku jirtaa laba xil ciyaareed oo iyadu ka ganaxan tahay suuqa kala iibsiga, iyadoo sabab u ahayd xidiga da'yar ay soo iibsatay.
Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa Mino Raiola, wakiilka laacibiin dhowra, ayaa laga joojiyay shaqadii, iyadoona xiriirka kubadda cagta dunida ay si rasmiya usoo saareen bayaan 3 biloodna uga ganaaxeen in wax ku saabsan kubadda cagta ninkan uu qabto. Xiriirka dalkaasi Talyaaniga ayaa hore u sheegay in 3 bilood ninkan uusan wax shaqaa qaban karin. Sidoo kale Sky Sport Talyaaniga ayaa ku waramaysa in Raiola isagu si rasmiya xiriirka kubadda cagta ee dunida ay u waafaqeen in wakiilkan uusan wax shaqa ah oo kubadda cagta qaban karin inta uu ku guda jiro waqtigiisa ciqaabta. Ninkan ayaa waxa uu caqabad weyn ku ahaa naadiyo dhowra laacibiinta isagu wakiilka u yahay inay la soo wareegaan. Ninkan ayaa waxaa lagu yaqaanaa in lacagaha xidigahaasi kor u qaado, islamarkaana lacaga badan uu sheegto haddii kooxdaasi ay doonayso laacab safkiisa ka mid ah in isagu ay la wareegaan. Waxaa la ogaa wixii dhacay Pogba iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester oo Real Madrid ay u dhoweyd, islamarkaana ninkan lacagihii kor u qaaday darteed oo ninkan sabab ay noqotay Manchester United iyadu inay bixiso lacagahaasi, ugu dambeyn uu ku biro. Ugu dambeyn, warkii farxadda lahaa ayaana soo gaarnay ee reer Barca. Mino Raiola, wakiilka laacibka Holland u dhashay Matthijs de Ligt, ayaa lagu arkay magaalada Barcelona maalnimadii Jimcada ahayd. Ninkan ayaa la arkay isagoo halkaasi ku sugan. Wararka qaarkoodna waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Barcelona in wadahadalka xidigaasi ay soo gabagabaysay, iyadoo la tilmaamayo Barcelona ninkan markii lagu arkay, iyadoona ay soo baxeen warar dhowr oo warbaahinta baraha bulshada lagu faafiyey. Laakiin wakiilka ama wariyaha u jooga jariirada L'Équipe wadankaasi Spain, gaar ahaan magaalada Barcelona, ayaa waxa uu sheegay waryahaasi in uu joogo wakiilkaasi magaalada Barcelona ay ka dhigan tahay in xidigan heshiiskiisu uu soo gabagaboobay, islamarkaana naadiga kubadda cagta Barcelona ay qarka u saaran tahay inay ku dhawaaqdo. Mino Raiola ayaa waxa wakiil u yahay Matthijs de Ligt oo si weyn u dooneyso naadiga kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale waxa wakiil u yahay xidigo dhowra oo Pogba uu ka mid yahay iyo laacibiin fara badan oo iyagu kasoo baxay akademiyada kooxda. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa waxaa la tilmaamayay in nadiga kubadda cagta Barcelona iyadu uu ka dalbaday wakiilkan in lacaga dheeraada la siiyo si heshiiska Matthijs de Ligt loo dhameeyo, islamarkaana Barca iyo xidigan waxaa la tilmaamayaa in ay isfahmeen, iyadoona qarka ay u saarantahay sheekada in lasoo gabagabeeyo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub inta ayaan ku joojin. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel, oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuusoo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantiin.